Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta kormeer iyo howlgal lagula dagaalamayo dadka ku howlan xaaraanta bisha barakeysan ee Ramadaan ka fulisay qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa. Howlgalkan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Jamaal Jaamac Xaamud, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ciidamada ammaanku, ayaa waxa ugu horreyn wasiir ku-xigeenku faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay maanta wasaaraddu samaysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa togi baanu taagannahay, waa meelihii xaaraanta lagu samayn jiray. Ilaahay mahadii hadda cid kuma hayno, laakiin waxaa la yidhaha gelinka dambe yimaadaan, iyadana waa lagu soo noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga waxaa noo qorshaa ninkii dee Rabbi ka biqi waaya, xaaraanta karinaya, Ilaahay maqli waaya, inaannu gacan bira ku qabanayno insha Allah, lana xanuujinayo. Haddaba waxaan leenahay ka fogaada, Ilaahay ka baqa, Rabbi u noqda. Dadka xaaraanta karinayow iska ilaaliya. Dal muslina baynu nahay 100%. Waa fadeexad iyo sharaf xumo xaaraan baa halka lagu cunayo lagu karinayo. Iska ilaaliya. Ciidanka booliiska waa u mahadnaqaynaa, askarta waa u mahadnaqaynaa, taliyayaasha waa u mahadnaqaynaa sida ay heegan ugu yihiin inay wixii xunba ka suuriyaan dalkooda. Diinta iyo awqaaftuna dee waa waxaanu u xil saarnaynba, waxaanu u xil saarnayn weeye. Habeen iyo maalinba u taagnaanaynaa, habeen iyo maalinba waa ka shaqaynaynaa, waa wacyi gelinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa marka hore, iska daaya wixii xaaraan karinaya ama wixii cunaya waa toobad keena. Bishaa barakaysan ee khayrka qabta ee jannadaa ku tegaysaan ee caafimaadka ku helaysaan waa xidhnaada insha Allah sidii Ilaahay idin faray. Inahaasaanu sheegaynaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay halkan ee ka shaqaynaysay, hadday tvgada tahay, hadday dhallinyarada tvga tahayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa. Ciidamada ugu mahad celinaynaa, wasaaradda ragga shaqaynaya ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaraan leenahay arrintaa u soo baxdeen oo u shaqaynaysaan. Iyo ninkii dee Ilaahay ka biqi waaye laleeyahay war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq laleeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxa qaybta dacwadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaasna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kormeerkan iyo sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso la dagaalanka iyo ka hortagga dadka kariya raashinka xaaraanta ah ama ku howlan arrimaha xaaraanta ah bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana hadaladiisii isna ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Maantay bisha Ramadaan tahay 13, waxaanu wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Jamaal Jaamac Xaamuud aanu ku soo marnay meelaha xaaraanta lagu kariyo ama lala yimaado sida dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaasoo runtii aanu ugu kuurgelaynay sida ay wacyigelintu uga socoto muxuu ahaa magaalada Hargeysa iyo caasimadda, meelaha xaaraanta lagu sameeyo ama lala yimaado ayaanu soo marnay maanta. Waa arkaysaanoo dooxii Hargeysa aanu joognaa. Alxamdulilaah, wasaaradda diinta iyo awqaaftu howlgallo ay ka wado oo ay gacan ku siinayaan guddiyada, guddida wanaag fariistoo kale, meel wanaagsan bay maraysaa. Dadkuna si wanaagsan bay runtii u soo sheegayaan dadka xaaraanta karinaya ama cunaya. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay muxuu ahaa noo soo gudbiyaanna waanu u soo jeedinaynaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo runtii gacanta ugu muhiimsana ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si wanaagsan hawshaa noogala qayb gelaya oo noogala shaqaynaya, oo iyagana aanu aad iyo aad runtii ugu mahad celinayno, oo labada taliya qaybeed iyo taliyayaasha saldhigyadaba aad iyo aad bay runtii u mahadsanyihin iyo ciidan weynahaba.